Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaaraa anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maamul cusub waxa uu magacaabay gobolada Baay iyo Bakool. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen saameynta ay ku yeelan karto bandowga saacadaha soo socda la filayo in lagu soo rogo magaalada Muqdisho. Guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan waxa ay la qaateen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Ganacsatada suuqa Fagax ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka banaanbaxeen dhibaatooyin uu sababay laamiga cusub ee la saaray wadadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.